Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, maayirka, xogahayaha uu garwadeen ka yahay, shaqada wacan ee laga wado caasimadda maamulka ee magaalada Laascaanood, taas oo lagu hagaajinayo bilicda magaalada. Sidaa inoo muuqata, waxaa la wadaa shaqo fiican oo ah soo saarka bilicda caasimadda. Waxaan leeyahay oo bulshada ku wargelinaya in lala shaqeeyo maamulka noocay tahayba, madaxweyne ugu sarreeya ilaa iyo ugu hooseeya, waxa la yidhaha shaqaalaha dowladda. Awaamiirta ay soo saaraana loo hoggaansamo. Wax kastana awaamiirta laisfaro, haddaan laysku hoggaansan oo laysmaqlin waxba ma hagaagaan.
Caanood insha Allah waxaa weeye waxaan ka shaqaynaynaa nadaafadda iyo nidaamka magaalada bilicdeeda. Ha lala shaqeeyo maamulka iyo dowladda hoose. Wax allaale wixii bilicda magaalada soo saaraya hala hagaajiyo, wixii magaalada wax u dhimeeyana ha laga shaqeeyo, ha laga saaro. Dee dhalinyaro, waxa weeye hawshii magaalada innaga inoo taallaa, cidi waxa weeye kuma taxalluqdo, innagaa waxa weeye isku tashaana insha Allah. Hadda waata dowladda hoose way shaqaynaysaa, gaari yar iyo gaari weyn iyo gaadiidka dhan waa kuwan way shaqaynayaan insha Allah. Bilicda magaaladana laga shaqaynayaa, waana wax inoo dana dadkeenna iyo mustaqbalkeennaba wax hagaajinaya weeye. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay bilicda magaalada laga shaqeeyo. Shaqsi ahaan waxa weeye wax allaale wixii lagu xukumo iyo wixii anigu aan yaqiinsadaba waxa weeye waan ka shaqaynaya insha Allah. Hana laga shaqeeyo magaalada Laascaanood. Deer waxaan joognaa xaafadda ee ka
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa bulshaweynta reer SSC, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Dowladda hoose aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Mar walba dee dowladda hoose waxay ku shaqo leedahay shaqada magaalada degmada ay dowladda hoose ka jirto, laakiinse haddeerta waa xilligii ugu habboonaa, waa xilli roobkii, in la sii banneeyo magaalada oo meelaha qashinku yaallo iyo dhagaxa iyo wax walba kusoo dhuuban karaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin golaha deegaanka ee Laascaanood, shaqaalaha iyo dhammaan dowladda Khaatumo. Aad ayaan u salaamaya dhammaantiin. Hawshaad qabateenna waa hawl fiican.
Waa salaamayaa dowladdayada habsamida u wada shaqada. Waa soo dhowaynaynaa, waa loogu soo dalkan waa lagu soo tabcay. Maanta waxaanu guraynaa mirihiisii. Waxaa weeye dowladdu way shaqaynaysaa, dhulkaa la ballaynayaa, waddooyinkaanu ballaarinaynaa, dhir baa lagu beerayaa. Waxaa la rabaa bilicda magaalada in la soo saaro. Waan soo dhowaynayaa dowladdayada si wanaagsan.
Annagoo dhalinyarada magaalada waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaya, soo dhoweynaynaa in dowladda hoose ay bilicdii magaalada ay suuca noogu waddo. Maantana toobalenkii laamiga labarwanka ay hagaajinayso, ka qaadayso wixii ku dheeraadee laamiga biliciisa soo saaraya. Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynayaa dowladda hoose oo shaqaa wacan ka haysa magaalada. Waxaa ku xiga oo ay waddaa haddana dhirayntii magaalada, cagaarintii. Dowladda hoose aad iyo aad baan u hambalyaynanaa shaqada wanaagsan ay noo waddo. De waxaan leenahay caasimaddu ha noqoto caasimad horumarsan oo bilic oo cagaaran.